Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkan kooxdu ku doodoo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaano kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow marka ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah? Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow Kulmiyoo tabinaysiiyo kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi ileen waa Kulmiyoo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
War fur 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 fur.
War faja ha ku galee, maxaa la furaya?
War islaantisa fura islaantis.
War jeebka fur, mooshin ha farurumay inahooda fidhiid hoob fadaasa. Horta mooshin waa la filayey, laakiin lama filayn odaga reerka u weyn in laga bilaabi doono. Waxaa la islaa waayeelka waa laga xishoon doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa odagu inuu hor istaagay mooshinno kale oo layska wareejinayo isaga kow. Marka mooshinka Jawaari waa weyl gawrac baan isleeyahay dib ha ku quustee. Marka haddii jeebka la furay haddii la xidhsaba walle waa lays hayaa meel kululay ka bilaabato. Marka aniga waxay ila tahay jiib iyo cayaar jaan wixii laysu jabiyaaba, ninkii jeeb ka buuxaa wuxuu turub tugaystaaba. Maantaba Jawaaray dul timid jookarkii belo.
Warniyo mooshinka xalaa la diyaariyey, adiguna gabayga maxalaa diyaarisay?
Warniyo mooshin iyo goby isla soo baxay, waa isla soo baxay.
War adeerow ilmahan yaryar yaa iga dhiciya.
Adeer, haddaan Somaliland nahay mooshin Jawaari laga keenay aad baan u rabnaa, sababtoo ah waa kii yidhi baarlamaanku wuxuu go'aamiyey DP World inay dalka mamnuuc ay ka tahay ka baxdo. Markaa adeer, ilmahayaga caanahoodii ayuu hor istaagay.
War baarlamaanka aqalka sara wili doodiya madaga iskala jira dooduna may haytay shirkadda lilay DP World ino shalay go'aanka deeroon anfududayti haddii oo dibinnikan may ka aalay ino xaliba taleefan laha kala dheelmaday taleefano badan lahan la dirya ka aali madaga wili iskala jiraan reed may ka aalay jeeb wiingaa la furay lamba galantiisa galladiya ka aali.
War ra'iisul wasaare Khayre shalay dhallinyaro badan oo xeebta Liido kula kulmay, wuxuuna yidhi garoommo aad ku cayaartiin ayaa nilii samaynayaa. Marka kuwii hore Al-Shabaab ka xidhee kuwa dambe oo uu samaynayo yaa u ilaalinaya?
War askara jiifiya dhagaxyo badana lagu wareejinaa.
War nimanyaw, hadda ka hor dalka Imaaraadka ra'iisul wasaaraha iyo Somaliland iyo Itoobiya waa kuwii isku mar tegey. Haddana Somaliland iyo Puntland isku mar ayay tegeen Abu Dhabi. Marka waxaan la yaabanahay dadkan kala socda ee uu Imaaraadka u yeerayo qayba meel ku qaabilayo, wax la aqbali kara maaha.
Warniya waad aqbal leh dadajaabka lagu buuxiyey.
War madaxweynahayaga Somaliland isagoo faraxsan ayuu wafdi culus uu isagu ku jiro ayaa ka booday gegada diyaaradaha ee Cigaal Airport. Waxaanuu noo ballan qaaday inuu caanihii carruurta uu soo kordhinayo. Markaa adeer, annagu waan aqbalsannahay.
Warnimiyow maysiin lahaa safiirkii Imaaraadka si hasaraduman bilaawatiba xafiis yay lutuma sheegna xafiisku sugee binaawiya walaalayaalow reer geedka hoosis isle nin garab isii xafiisku sugee isku fadheeday reer Imaaraada ahaan awulba.
War adeera, ow Shariif wac ha ku geeye.
War waxba ma ogidi, safiirka dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan waa joogaa mana fidneeye, waa nin dadka Soomaaliyada qarnimada Soomaaliyed u damqanaya.
War Xasan Aadan Jabuuti oo joogaa weliba wuxuu ku heesay ma Jabuuti yaa jaceylkaygu yaallaa.
War wasiir Hadiijo Maxamed Diiriye may artay Jabuuti waa gacalkeeniye waana garabkeeniye, allow rabbi ow guulay bay tidhi.
War xoghayihii dalka Maraykanka Tillerson Twitterkiis ayuu wuxuu ku soo qoray in aan loo sheegin xilka qaadistiisa ee uu ku arkay Twitterka Donald Trump. War warkaasi waa koob, waa kii Yuusuf Garaad. Hadda ka hor Facebookiisa wuxuu ku soo qoray xilka qaadisteeda liiima sheegine waxaan ku arkay Facebooka.
Warnimiyow may liyaabsanaa hamar horta guryaal dhadheera ka dhisimo hayaan jaranjaran walan suubee dadka litriyo lihad gaban ku koraayan dadka ooryaaminta meelku koran maylen suubii waaye may haytay haasidnimadaas.
War adeera, kuwii noolaa ayaa ku xadgudubteene ma naafaa xuquuqdeeda ilaalinaysaan?
War madaxweynaha sababta uu wasaaradda gaashaandhigga u degay baan soo ogaaday. Billa Soomaaliya wuxuu ka joogi waayey xildoon iyo xoolodoon iyo xildhibaan iyo xanwalwaal. Markaasuu gaashaandhigga iyo Xeryihii ciidamada iyo meelaysan imaan karin shaqadiisii u beddelay.
War ra'iisul wasaaraha muxuu u degay warshadda barfuunka, asagana waa wareeriyeen.
Waxaan idin leeyahay, abwaanguura xaggee aaday markuu maareeyaha noqdaa noogu dambaysay?
War dadku waas bartaa haddii uu beled joogee Burhaan soo Canfar maa.
War wax mudaharaadahay Canfar maahan, Etoobiye waa Oromo iyo Amxaaro. War Salaad Sakiin sooba kama roona.
Warnimayaw ma yaab leh, dadkii Liibiyan tahriibi wal ha daldaloo haaya, haano kalena wal daldaloo hayo lijeeyo haaya, haama gafyaan hiringna wiili sila agyaa ka jaran.
Silac ha lagu dilay, saabuun ha lagu qase, Liibiya wax aadaya ma jire, beenta naga daa.
70 adamal an dhafoor hiringo meelik hirin warya.
War niyo Soomaali meel ay ku dhalatay ma ku dhimatay horta? War wallaahi feer kaala daali.
Tataar may kasheeni dhoobay ka dhimada.